Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Subax wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan. Barnaamijkan waxaan idiin soo gudbinaa maalin walba marka laga reebo maalinimada Jimcaha, waxaana ku daawataan dhacdooyinka ugu dambeeya ee ugu hadalhaynta badnaa. Waa maalnimo Arbacaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Juulaay, sanadku waa 2018-ka. Qodobada barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Allaha u dul ogolaado waxaa ka mid noqon doonaa shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Brussels ee wadanka Biljamka. Waxaa lasoo gabagabeeyey habeenkii xalay ahayd, waxaana shirkaasi muddadii uu socday looga hadlay arrimo dhowra oo khuseeya xaaladda Soomaaliya. Shirkaa waxaa ka qeybgalaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxyaabihii kasoo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaad ku daawan doontaan saaka waxaa qeyb ka noqonaya, haddii Alla laga helo, lacag dhan 200 oo milyan oo lagu taageerayo Soomaaliya, waxaana lacagtan beesha caalamka ay doonayaan in wax loogu qabto gudaha Soomaaliya xaaladaha ka jira. Qodobada sidoo kale barnaamijkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Soomaali badan oo ciidamada amniga dowladda Masar ay ku xirxireen caasimadda wadanka Masar ee Qaahira. Dadka la xirxiray iyo sababaha ciidamadu ay dadku u bartilmaameysanayaan ayaan barnaamijkeeda kuga soo gudbin doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaad ku daawan doontaan saaka waxaa ka mid noqon doonaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa digniin uu u jeediyey siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba tillaabooyinka xiga digniintaas kadib maamulku uu qaadayo maxay yihiin, maxaase digniintu ay ku aadan tahay? Barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale ee barnaamijkaad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya xiisadaha u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka waa ay sii baahayaan, iyadoona wasaaradaha qaar hadda ay bilaabeen maamul goboleedyada dalka in xiriirka ay u jiraan wasaaradaha kale ee dowladda Soomaaliya. Barnaamijka qodobadaas ayaad ku daawan doontaan hadduu eebidmo iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordhaa. Waxaana muddada hawadu ka baxaya xagga kaamirada iyo farsamada iga saaciideeya Cabaas Jedmaani. Anigu waa Sharmaake Maxamuud Xuseen. Barnaamijka waan idiin soo saaray islamarkaana waan idinla socodsiinayaa. Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay barnaamijka. Waxaa magaalada Brussels ee wadanka Biljamka lagu soo gabagabeeyey shirkii heerka caalami ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljamka waxaa xalay lagu soo gabagabeeyey shirkii arrimaha Soomaaliya, kaas oo ka furmay dhowaan magaaladaasi Brussels. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda dhexe uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka, ganacsato, wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya wakiilo ka socday. Shirkan wejigiisa koowaad waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowra oo quseeya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xalinta khilaafaadka ganacsiga, doorashooyinka dalka la filayo in 2020-ka ay ka dhacaan iyo horumarka dalka uu gaaray sanadihii lasoo dhaafay. Shirkan wejigiisii labaad waxa oo shalay ahayd waxaa diiradda lagu saaray arrimo kale oo quseeya xaaladda Soomaaliya, iyadoona uu shirgudoominayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyaguna ay khudbado halkaasi ay ka jeediyeen. Shirka waxaa ugu dambeyntii laga soo saaray murtiyeed ay isku raacsan yihiin dhammaan madaxdii ka qayb gashay, iyadoona ujeedadu ay tahay sidii Soomaaliya ay hore ugu sii socon lahayd. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si aad ah u soo dhaweeyey shirkan, inkastoo dadka badi Shirka marka hore ay dhaliilayeen waxyaabaha diiradda lagu saarayay marka laga tago ay jireen khilaafaad u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, halkaa uu saameyn ay ku yeelatay in shirka uu socdo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrimo dhowr ah kaga hadlay khudbadiisa shalay uu ku daahfurayay shirka wejigiisii labaad ee lasoo gabagabeeyay habeenkii xalay ahayd. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb qaatay shirka islamarkaana guddoominta shirka lahaa, waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya khudbad uu jeediyey. Khudbadiisa waxyaabihii ugu weynaa ee uu kaga hadlay waxaa qeyb ka ahaa xoojinta iskaashiga iyo horusocodka dalka iyo in beesha caalamka ay sii xoojiyaan dadaalada ay ku caawinayaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xaqiijiyey in miraha shirkii iskaashiga Soomaaliya ee Muqdisho lagu qabtay Diseembar 2017 ay ka mid ahayd qorshayaasha lagu horumarinayo siyaasadda loo dhan yahay, kabashada dhaqaalaha, dib u habeynta laamaha amniga iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay horumarka ay dowladdu ka sameysay kordhinta dakhliga oo qeyb ay ka tahay qorshaha deymaha lagaga cafinayo Soomaaliya, xoojinta amniga iyo diyaarinta hanaanka dimuqraadiyadda doorashooyinka 2020 la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoomaan. Dhinaca kale, khudbadiisa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku bogaadiyey wada shaqeynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, isagoona sheegay in siyaasadda guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ay aas-aas u tahay wadatashi iyo wax wada qabsi. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiyey shirka ganacsiga isagoona ka jeediyey khudbad uu ku boorinayay ganacsatada maalgashanaysa Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed oo shirkaasi qeyb ka ahaa oo khudbadda u jeediyay qeyb ay ka ahayd in ganacsigooda ay si wanaagsan u maareeyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamada marka laga tago shirka Brussels uu kaga qeybgalayay, waxaa jira kulamo gaargaar ah uu la qaatay madaxdii shirkaasi ka qayb gashay iyo wakiilo ka socday beesha caalamka. Shirkan oo ay ka qeybgalayeen madaxda maamul goboleedyada dalka waxaa sidoo kale diiradda lagu saarayay marka laga tago sida ay isku fahmi karaan dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, inkastoo beesha caalamka ay u muuqanayso madmadow la xiriiray in uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Khilaafka ugu xoogan ayaa hadda u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, inkastoo uu jiro madmadow sidoo kale u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Shirkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee wadanka Belgium-ka waxaa looga hadlay sidoo kale in lasii xoojiyo howlaha hadda lagu ballamay oo qeyb ay ka tahay u diyaargarowga doorashooyinka, wax ka qabashada arrimaha amniga, la dagaalanka Al-Shabaab. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanayo telefishinka caalamiga ee Kalsan. Ciidamada ammaanka dowladda Masar waxa ay howlgallo ka sameeyeen magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi Masar. Howlgallada waxaa lagu soo qabqabtay dad Soomaali ah. Ciidamada ammaanka dalka Masar ayaa howlgal ay ka sameeyeen xalay gudaha magaalada Qaahira ee waddankaasi waxa ay ku xirxireen dhowr qof oo Soomaali ah, kuwa oo isugu jira odayaal iyo sidoo kale arday. Dadka Soomaalida ee la xirxiray oo gaaraya ilaa 6 ruux ayaa waxaa laga qabtay xaafadda Xayl Xaashir ee degmada Nasr City, waxaana la sheegay in ciidamadu ay durba geeyeen xabsi ku yaala xaafadda Caashir. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga dalka Masar ayaa waxay sheegeen in dadkan ay qeyb ka ahaayeen dadka sida sharci darrada ku jooga waddankaasi, inkastoo baaritaano dadku ay ku socdaan islamarkaana qofkii aan haysan sharci loo soo tarxiili doono dalka Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada dalka Masar ay xabsiga dhigeen dhowr qof oo Soomaali ah, kuwaas oo badankooda la sii daayay iyagoona watay kaararka aqoonsiga qaxootinimo, halka kuwii sharci darrada ku joogay gudaha waddankaasi loo soo tarxiilay xagga Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa sheegtay in howlgallada hadda lagu qabqabanayo dadka Soomaalida keliya aan lagu bartilmaameysanayn Soomaalida ee dhammaan dadka sharci darrada ku jooga waddankaasi Masar ciidamadu amnigu gacanta ay ku soo dhigayaan. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Maamulka Koonfur Galbeed degniin adag waxa uu u jeediyey mas-uuliyiinta Kala duwan iyo siyaasiyiinta doonaysa in ay qalalaaso ka abuuraan deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay xaq u leeyihiin inay doorashada hoggaanka maamulka qeyb ka galaan, balse aan la ogolaan doonin in ay qalqalgeliyaan shacabka oo ay gudaha magaalooyinka la soo galaan ciidamo badan oo amniga qalqal ku keeni kara. Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa u sheegay warbaahinta in siyaasiyiinta loogu baahan yahay inay ilaaliyaan sharciga kana shaqeeyaan xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed si looga hortago dhibaatooyin suuragal ay tahay inay ka dhici karaan deegaanada, isla markaana ciidamada kala duwan ee ku qulqulaya magaalada Baydhabo ay keeni karaan in lagu soo dhex dhunto sidaan ay ku dhacaan falal ammaanka lid ku ah. Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu sheegay in ciddii u hoggaansami weysa amarada ay soo saareen tillaabo laga qaadi doono.
Inay tallaabo lagu qaado amarka dhiibaan. Wali amaraana laama amniga dhammaantay inay tallaabo lagu qaado cid alla cidii ama dhibaato dadkun horseedahayd ama leen dareema inay dhibaato dalkun hanwed wali fadaan inay tallaabo lagu qaado. Ilaahay idin sheeg wali rajeena insha Allah laama amniga xaqiijiyaan shaqadii ku adagyiin waana ku adkaada doonaan biidnillahi kariim. Maamulka gobolka iyo degmadana insha Allah tacaala wali codsadaan si dhow in la dareeran arrintaas. Cid alla cidii oo aragaan inay dhibaato yahay ummaduna farta ka teegaan, ciidamadana ku howlgalaan oo tallaabo ku qaadana insha Allah tacaala rajeena mandul qaadadaana dadkun yooba dhibaataysan jiditee ku hirinyiin cadowga 24 saac dhibaatayahay oo meelo kale oo fog lah ku duuli inay haddana dhatiyo oo lagu abuuro dad aan aragahayn inay shaqeeyayaan wal anfaylanayna kala shaqeeyayaan inay dhibaato ku abuuraan maalna marleen dul qaadada kormee insha Allah tacaala. Ciidamada walilana Ilaahay idin sheegay cid alla idin maamulka degmada iyo gobolka si sharadore ama dhibaato ee kuwada oo dhinaga ama dhulka ama walka leh inay tallaabo ku qaadaan yaa insha Allah taala insha Allah tacaala yaa rajeyn Ilaahay idin cid alla cidii oo diyaar ah inay tartanto. Hordhaan madaxweynahana sheegay, gudoomiyaha baarlamaankana sheegay 17 bille dalkun doorasho ku dhiyaasa, doorashadaas oo ah in la doorado dalka lanka in ka sarreeya madaxweynaha. Dalkana wali leeyahay sharci leeyahay, dalka wali leeyahay sharci leeyahay, dastuura leeyahay, baarlamaana leeyahay. Dada wala aragaayay yo oo magaasho qariyayaan la obsadayaan in sheego korn in ka dhiiridi korn inay warqado qorqoreen oo yo ereen dalka sharci ma ku jarayo leeyin aragaani aan xaqiijiyaan dalkun sharci ku jara, sharci ku jara langna sharciga ma ku hadgudbi karo.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Beesha caalamka ayaa mar kale waxaa lacaga ay ugu yaboohayaan Soomaaliya si Soomaaliya lacagahan kabasho badan ay ugu sameyso. Beesha caalamka ayaa waxay ku dhawaaqeen in dowladda Soomaaliya ay ku taageerayaan lacaga badan si wax loogu qabto dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda. Waxay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in si weyn loo xoojiyo taageerada la siiyo Soomaaliya si loo soo afjaro dhibaatooyinka ka taagan dalka. Midowga Yurub waxa uu hogaaminayaa iskaashi caalami ah si loo xoojiyo qorshaha dib u habeynta siyaasadeed, dhaqaale, midda amniga ee Soomaaliya. Maanta waxaan ku dhawaaqnay in Midowga Yurub uu bixin doono 200 oo milyan oo euro oo dheeraad ah si loogu taageero xasilinta guud ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la saxiixay deeq lacageed oo dhan 114.2 milyan oo dollar, taa oo loogu talagalay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadkan, ayaa warka ka soo baxay Midowga Yurub lagu yiri. Midowga Yurub ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu dhaqaale badan ku bixi doono shaqo abuurka dhalinyarada iyo arrimaha gargaarka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa daneyneysa sida ugu habboon ee lacagahan ay u soo gaari karaan, maadaama ay daneyneyso in lacagahan ay wax kaga qabato xaaladda hadda ka jirta dalka. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan, qeybihii dambe ayaan soo wada gaarnay. Xildhibaan Mahad Dhowre oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in weli ay jiraan cadaadis shabaabku ay ku hayaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana dadka cabashooyinka ama cadaalad darrada tirsanaya ay dacwad u tagaan deegaanada shabaabku gacanta ay ku hayaan, arrintaana shaqada guud Koonfur Galbeed caqabad ay ku tahay.
Xildhibaanka oo wareysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa ka hadlay sidoo kale arrimo dhowra uu quseeyo xaaladaha deegaanada Koonfur Galbeed.
Gobolka Banaadir oo aad arkayso qaraxa iyo dhibka ka jira oo la maaray leh daris leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose, haddana waxaa yaalla ukumihii ugu waaweynaa ee Shabaabaa yaalla. Dagaalada sokeeye waxay qayb ka ahaayeen nolosha Shabaab ay qayb ka noqdeen. Dagaaladii sokeeye hadda way sii dabargo'ayaan, way sii dabargo'ayaan, insha Allah wayna ka dhammaan doonaan, mana soo laaban doonaan. Dhibaatadu marka gobolku midda Banaadir haysataa haysata Cabdirasaaq, haddii Ilaahay idmana waxba waqtigay leeyihiin waa loo soo jeesanayaa, waana loo soo jeestay. Hadda maxaan kula hadlayna, hadda halka aan fadhino waxaad iga baajisay shir looga hadlaya sidii arrintaas gacan looga geysan lahaa amniga gobolka oo hadda socda. Maamulka isbeddel lagu sameeyey, guddoomiyaha cusubaa la sameeyey, guddoomiyaha cusubaa la sameeyey iyo macnaha mid shirarka socdaba waxay qayb ka yihiin sidii isbeddel gobolka looga dhalin lahaa insha Allah. Hadbana meeshii la gaara lagu durki doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa before 2019 isbeddel fiican laga arki doono gobolka insha Allah. Meel kasta oo shir amnin looga hadlayo ayaan waxaan uga dhawaaqa oon ka iraahdaa wadada wadada wadadana la furo. Si la mid ah aniga lafteeda idaacado hore way weydiiyeen wadadaas xiritaankeedu waa caqabada Shabaab. Waa kuma filna Koonfur Galbeed keliya, waxay u baahan tahay dowladda dhexe iyo dowladaha noo soo gurmaday oo AMISOM iyo intii kaloo joogtaba inay naga caawiyaan sidii wadada loo furi lahaa. Wadadaas caqabada ka jirta waa badan tahay, dadka dhibaatada ku qabaan lama mari karo, waa ku dhibaataysayin maciishadii hadday noqoto, hadday caafimaad noqoto, dadkii samadaa u furan oo hawadaas diyaaraddaas $100 la raacaa. Waxaanse insha Allah rajaynayaa markii shirkan Brussels laga soo laabto dhammaadka sanadkan insha Allah waqti ay noqotaba sida dowladda dhexna ay ballan qaaday, walow ballamo hore la qaado waxba ka soco waayin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay in waddadaas lagu dhaqaaqi doono lagana wada shaqayn doono. Daraad leegay tageen ciidamada kumaandoos Soomaaliya, way ka jajabiyeen meeshaas wixii ay Shabaab dhigteen. Haddii Ilaahay idmo waxaan samayn doonaa ciidamo meeshii la qabtaba dega, xalkeedana wax ka bedela insha Allah. Laakiin waa masiibada guud, waa Shabaab. Waxaa la rabaa meesha nabarku nooga yaalla waa tan aan iska daaweyn raano. Dadka waxaa dhibaatada ku haya waa Shabaab, dalka waxaa dhibaatada ku haya waa Shabaab. Marka aan wada kacno saxaafad iyo siyaasad iyo dhaqan iyo wax kastoon leenahaba, dhibka nahay waa kaas.
Waa tahay. Marka laga hadlo garsoorka Shabeellada Hoose, waxaad moodaa inuu aada u liito. Inta badan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose markii laba ruux ay isqabsato dacwadooda waxaa qaada Shabaab, taasoo laba jab kuma aha maamulka Koonfur Galbeed.
Nin Cabdirasaaq, cadaalad darradaada suuqa Bakaaraha laga aadaa garsoorka Shabaab. Taas waxaan u balanaya dowladda xubno ka mid maan u xukun tagaan. Marka taas garsoorka waa caqabadii waaye. Marka insha Allah waana waxa sahlayana waa inay meel dhow joogaan. Marka haddii la ayagana markii meesha la tago meelaha ay xukumaha dhigteen oo ka xukumaan la fogeeyo, dadku maba gaari doonaan marka.
Kaana waxa uu ahaa daawadayaal xildhibaan Mahad Dhowre oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Guud ahaan barnaamijka Maalin Wanaagsan inta ayaan kusoo afmeerayaa, waxaana muddada hawadu ka baxayay farsameynaya Cabaas Jadmaani, anigoo ah Sharmaake Maxamuud Xuseen. Barnaamijka waan idiin soo saaray islamarkaana waan idinla socodsiinayay. Barnaamijka lamid ah inta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.